Oo aynu la yeelanayno siyaasiga Axmed Aadan Ismaaciil Kayse oo ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Axmed waxa uu muddo dheer ka soo shaqaynayay xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray Somaliland, laga soo bilaabo sanadkii 2004-tii ilaa 2017-kii. Wasaaradaha qorshaynta, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha ayuu ka soo shaqeeyey, isagoo ka mid ahaa shakhsiyaadka firfircoon ee ka mid noqday xukuumadihii u dambeeyey ee Somaliland. Muqdisho ayuu hadda ku sugan yahay. Waa kusoo dhaweynaya Axmed marka hore. Intaa kadib, maxay tahay sababta aad Somaliland uga soo tagtay ee aad u timi Muqdisho?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta runtii waxaan doonaya inaan fursaddan ka faa'iidaysto oon bahda Universal TV iyo adigaba kaaga mahad celiyo fursaddan aad siiseen. Runtii anigiyo niman aanu saaxiiba nahay oo imika hadda ambasator laga dhigay, Xasan Daahir Dhimbiil, iyo nin isna wasiir ahaan jira, wasiiru dowlaha cadaaladda Khadar Axmed Diiriye, iyo aniga oo ah Axmed Aadan Ismaaciil, wasiir ku-xigeenkii markaa ugu dambeeyey qorsheynta ahaa xilligii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaanu u nimi halkan runtii anagiyo matalayna urur ama dhaqdhaqaaq aanu isleenahay waxaydin kaga qayb qaadan kartaa ama aydin wax ka qaban kartaan, maadaama aad Somalilandna muddo ka soo shaqayseen, Soomaaliyana aad u baahantihiin inaad xog ka ogaataan sidii Soomaaliya iyo Somaliland wax uga dhaxayn lahaayeen ama mar dambe ay wax wada yeelan lahaayeen. Runtii markaasi waxaan ugu kalifay inaan markaasi bal xog raadinaanu nimaadno. In badanna waanu joognay. Nasiib daro, mashruucii aanu wadnay sababo badan ba awgeedba weli muu hirgelin. In badan iyo caqabado badan oo aanu la kulanna way jirtaa oo ahayd markaasi dadkaanu bislayn xaggan iyo xaggaaba. Laakiin kolay mashruuca iyo dhaqdhaqaaqaanu wadnay waxaa mid ku salaysan cilmi ama cilmi baadhis aanu isleenahay maanta waxaa la heli karayaa fursad Somaliland iyo Soomaaliya ay wax ku wada yeeshaan, oo aanu isku qancinay inaanay Somalilandna sidaasi ahaan karin ixtiraaf la-aanta muddadaasi 29-ka sannadood ahayd. Soomaaliyana runtii inkastay dadaalayso, haddana maqnaanshaha uu garabkaa Somaliland uu ka maqan yahay inaanay iyadana lafteedu aanay taabo geli karin, aanay noqon karin Soomaaliyadii aynu naqaanay burburka ka hor. Marka runtii wax badan baa intii noo naxay.
Arrimahaas U timaadeen.
Arrimahaas aanu nimi.
Waaya, muddo sanad ka badan ayaad hadda joogtaa magaalada Muqdisho. Maxaad inoo sheegi kartaa fikirkii aad ka haysatay magaaladan markii hore iyo waxa aad kala kulantay?
Horta runtii aniga Muqdisho waxay ugu dambeysay oon ka baxay 1989-kii bishii afraad ee Abril 25-keedii. Marka runtii waxay ahayd markaa waxaan ka shaqaynayay wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Soomaaliya. Waxaan ka baxay anigoo noloosta haysanin ama ruqsad laysiinin ayaan ka dhoofay. Muddo intaa leeg baan ka maqnaa. Waxaan ku soo noqday 2019-kii bishii Febraayo 10-keedii, anigoo saaxiibadii la socda. Runtii sawirkii aan berigii hore dee kaga tegay Muqdisho iyo sawirkii markii dambe dagaalada iyo burburku ka dhaceen, runtii dee wax weyn baa udhexeeyey, farqi weyn baa udhexeeyey. Waxaa laga yaabaa dee iminka adduunka waa cajiladaha iyo tiifiyada iyo waxaan ka arki jirnay dee Xamar burbursan oo baabaasan ayaan arkaynay, oo muuqaal ahaan iyo sawir ahaan baanu arkaynay. Laakiin runta markii aan imi waxyaabo badan oo ayaa iska kee bedelay oo ahaa xagga horta mid waa muuqaalka iyo sawirkan ka haystay. Way jiraan meelo burbursan oo meelo deganaansha ahayd oo shicibku lahaa ama dadku lahaayeen, iyo meelo ay dowladdu ama xukuumaddii dhexe berigii Soomaaliya ay lahayd oo burbursan, sida bankiga ganacsiga oo kale, hudheeladii Alcurub oo iminka dee qolfaafun ka soo taagan yihiin, Jubbo baabaaday, Taleexoo ka daran, iyo meelaha qaarkaa, iyo gurigii egas baarlamaankii oo baabaasan, Shabeello isaguna baabaasan. Meelaha qaarkood markaad aragtay dee kule calooshu way ku yaro huraysaa markii aad markii hore taqaanay caynkay ahaan jiray hadda ahaayeen.
iyo hadda
Meelo kale oo sida dee tiyaatarku iminka dub loo hagaajiyey.
Oo isxalqaan lagu dhisay iyo dee guri madxafka qaranka iyo maktabadii iyo isbartiinadii iyo waxyaabahaas. Imika waxaad moodaa inay muuqaalkii markii hore ay lahayn inay ka soo duwanaanayaan. Laakiin horta muuqaalkaasi markaa aan dee eego, waxaa haddana barbar socda inay Xamar ama Muqdisho ay ballaaratay oo sidii aan ka filayay si ka weyn ay u fiday.
Ay noqotay.
Muuqaallo qurux badan, ama hadday noqon lahayd hoteella noqon lahayd, hadday noqon lahayd guryo, hadday noqon lahayd iyo hadday ganacsiya noqon lahaydba, ay runtii ay ka sii ballaaratay intii. Waxaan u malaynaya haddaanan qaldanayn 20 kilomitr square imika Muqdisho ay ku fadhido. Tiradii berigii dii aan ku aqaanay Muqdishadii aan ka tegey 89-kii waxay ahayd, laga yaabaa tirada inay maanta ay marayso 3 milyan. Ood moodaysa maanta inay u badan tahay inay dad badan oo aanan markaa ka filaynin inay ku nool yihiin ay dee maanta ku nool yihiin. Waxaa kaloo intaa kuu dheer dee iyadana adeegyadii bulshada oo isbedelay, hadday noqon lahayd waxbarashada oo dugsiyadii sare, dugsiyadii dhexe, hoose, asaasiga ahaa iyo jaamacadii oo ilaa 60 maraya. Anigu tayadooda kama hadlaya, laakiin tira ahaan baan ka hadlaya, ay aada u sii bateen.
Tira ahaantooda.
Waxaan markaa haddana arkaysaa iyo jidad badan iyo dhulo cusub oo dee ku soo biiray. Waxaan xasuustaa maalin aan gurigaan ku jiri jirnay Baarbakiin inaan soo eegaa baan rabay, dabeetana waan garan waayay jidkii markaan Howlwadaag sayidkii ka dhaadhacay. Baarbakiin oo markaa hotel weyn nala ahaa ayaad moodaaba inuu noqdayba yaroo aada u gaaban noqdayba. Markaa jidadkii iyo ganacsigii iyo magaaladii wax weyn ba iska bedelay. Xagga bulshada ama dadka haddaad aragto, waxa weeyaan dad wanaagsan oo si fiican noo soo dhaweeya, shicib iyo siyaasiyiinba waa jiraan.
Waay.
Fikir kale oo laga haysto ama dee nacayb aho sida marka halkaas loo haysto oo ma garanaysaa inay cunsuriyin yihiin ama Somaliland cunsuriyadeynayaan ama ay ka soo horjeedaan gooni isutaag ama dad dhiba u arkaana aan ahayn ee ku soo dhaweynaya. Oo xitaa markaa masalan 18-kii May oo kalean joogay, heesihii Somaliland baabay saaranayeen dadku.
Waay.
Halka Soomaaliya aad moodeysa in iyaga ninka tuutaa xidha Hargeysa oo kale in lagu xidhayay oo kale. Markaa shicibina waa wanaagsanaa, magaaladii way isbedeshay.
Calanka.
Maanta markaan Muqdishadii maanta iyo Muqdishadii shalayto, Muqdishada maanta intay doonta ka fiican, kana qurux badan, kana weyn.
Waay. Waay.
Waxaana ku boorin lahaa ganacsatada iyo maalgashadaasha qurba joogaba ee qurbaha jooga inay soo maalgashadaan caasimadooda si ay ula tartanto caasimadaha dalka kale Afrika.
Waay. Axmed, waxaad ka mid ahayd dadka aada ugu ololeyn jiray in Somaliland gooni isutaaggeedii la aqoonsado. Haddana Muqdishoaad joogtaa. Inkastoo aad xor u tahay, u madax bannaan tahay oo adoo Muqdisho jooga iyo adoo Somaliland joogaba aad fikirkaaga cabiri karto, haddana maxaa iska beddelay mowqifkaagii? Maxaase ka aaminsan tahay gooni isutaagga ay raadinayso Somaliland?
Horta runtii waa su'aal fiican oo u baahan inaan maanta oo kale ka jawaabo. Hore ayaan uga fekeray inaan su'aasha intii markaan imi ka jawaabo aan bilo joogay, laakiin haddana waxaan is yidhi waxa laga yaabaa go'aankaagaasi inuu mid caadifadaysan ama degdeg ku jiro u muuqdo.
U noqdo. Waay.
Marka waxoogaa baan markaa ka yara baarandegay go'aanka, laakiin maanta sanad iyo 2 bilood oo kale fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya waxaan u sheegayaa goonihiisa taagayga iyo mowqifkii wixii iska bedelay. Mid waxa weeyaan horta mid laya damiirka, niyadda.
Waay.
Waxaan arkay, ma u malaynaysaa, anigoo Ingiriiska baasaboorka daan ka qaatay, umaan dhalanin British ma ihin, Soomaaliyeed baan, laakiin dhalasho ahaan baan ka qaatay Ingiriiska.
Waay.
Waxaan arkay xilligii Scotland loo ololeynayay inay ka go'do, ay u ololeynayeen qaarkood inay ka go'do Boqortooyada Ingiriiska, ayaan aada u dhibsaday oo ay gooni isu taagto.
Britain. Waay.
Dabeetana aad baan u dhibsaday, waanan diidana ugana soo horjeeday. Dabeetana waxaan xaggii qabanaysaa Scotland, Boqortooyada Ingiriiska waa yaraanaysaa, Wales iyo England yaa soo hadhi doona iyo waqooyiga Ireland. Waxaasan ka fekeray. Haddana waxaan arkay UK oo u ololeynaysa inay Yurub ka baxdo, midowgii Yurub ka baxdo. Taana waan ka soo horjeeday, waan diidanaa, ma umalaynaysaa.
Waay.
Dabeetana mid waa taa damiirka oo maalin dambe ayaa waxaan isweydiiyey, anigoo habeen goor dambe ay tan soo baraarugay, ayuunba waxaa igu soo dhacay, kud igu soo yidhi su'aal odhanaysa: war Ingiriiska inay Scotland ka doona waa diidanay, umanaad dhalanina dee dhalashaan baad ka qaadatay. Yurub inay ka baxdana Ingiriiskuna waa diidan tahay.
Waa diidanad.
Maxaad ugu ololeynaysaa inay Somaliland ka godo Soomaaliya oo ay dad walaalo yihiin, isku dhaqan yihiin, isku af yihiin, isku dad yihiin? Su'aashaa maalinta aan isweydiiyey ayaa waxay igu noqotay, ma u malaynaysaa, karbaash jayda lala dhacayo damiirkayga.
Runtii taasi mid bay ahayd waxyaabihii aan isleeyahay sababta bedelaadda mowqifkaasi aan ku fekeray inaan mar bedelo, aan idhahdo waxaana ku jirtaa morally ama niyad ahaan ma fiicna, damiir ahaan ma fiicna. Talabaadna waxay tahay waxaan ahaa wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda 2009-kii ilaa iyo 17, 2017-kii bishii Juun. Taas waxaan markaa noqday xaqiiq ah aan soo arkay oo aan soo taabtay. Xaqiiqdan soo taabtay maxay tahay?
Waay.
Waxay tahay waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u xil saaran inay u raadiso Soomaaliya ama xukuumadda uga wakiila inay ictiraaf u raadiso, ama higsigeedu wey inay ictiraaf u raadiso. Waxa weeyaan 2009-kii ilaa laba kun iyo maantada soo 20aanu joogno. Waxa weeyaan waxaynu leedahay Soomaaliyanimo wax la yidhaha wakiilo dabadaha u jooga.
Waay.
Wakiilahadaasi waxaa loogu talagalay halkii safiiradoo inay ka dhaadhiciyaan dowladaha ay la joogaan iyo dowladaha ay la joogaan safaaradaha jooga, inay ka dhaadhiciyaan qadiyadda madax banaanida Somaliland, iyayna Somaliland xaq u leedahay in ayaheed ka tashato.
Waay.
Lacag badan baa ku baxda.
Waay.
2016-kii ilaa 2020-kii lacagta ku baxday oo iminkana aan dhamaystirin waxa weeyaan 52 bilyan oo Somaliland shillings ah oo u dhiganta 8,333,000 oo dollar. Waxa ku baxa lacagtaasi ay ku baxda waa wakiilada.
Waay.
22 wakiil oo jooga oo wakiilo rasmi ah. Waxaa jira saddex wakiil sharafeedo, waxaa jira saddex wakiil ururo oo African AU oo kale, African Unionka oo kale wakiil bay Soomaaliya ku leedahay, European Unionka wakiil bay ku leedahay, iyo intii xukuumadda Muuse Biixi ay timi oo ay ku yeelatay iyaguna wakiil UN ta u magacowday.
Waay.
Waxaa jira saddex wakiil sharafeed, waxaas saddex wakiil iyo wakiilka wareega. Intaasi lacagta ku baxdaa waxay noqonaysaa inta aan kuu sheegaa 52 bilyan oo Somaliland shillings.
Waa lacag 10 milyan ku dhow.
Waa lacag 10 bilyan ku dhow.
Doolarka Maraykan.
Waaye waxaa jira lacag kaloo sanduuqa la yidhahdo ictiraaf raadinta, aqoonsi raadinta. Sanduuqaasi waxa weeyaan iyagana saddexdii sano ugu dambeeyey haddaan soo qaato waa 2020, 2018, 2019 iyo 2020-ka. Haddaan saddexdaa sannadood ugu dambeeya soo qaato waxaa 48 milyan bilyan oo Somaliland shillings ku baxo, iyana oo ah ku dhow dhow 7 milyan iyo badh doolarka Maraykanka ah.
Ku dhow doolarka. Waay.
Sanduuqa ictiraaf raadinta maxaa loogu talagalay? In safarada laga bixiyo dabadaha lagu tagayo, laga soo dhaadhiciyay qadiyada madax banaanida Somaliland wufuudu. Waxaa loogu talagalay looyaro iyo qareeno la qabsado u dooda qadiyada madax banaanida Somaliland oo xagga sharciga ka eegaya, xagga kaleba magaraysa historygaba ka eegaya, oo looyaro xagga sharciga ka eegaya. Waxaa ku jira iyaguna daabacaado fara badan iyo qoraallo badan oo la sameeyey oo intii dambe uu iminka Sacad Cali Shire markuu wasiirka ahaa masalan Somali history uu qoray iyo Somaliland case uu qoray oo dhan. Lacagtaas iyo waxaa galay oo dhani maxaa maxsuulku noqday? Somaliland 2020-ka inta ilaa iyo oo noqonaysa sanadkii 29aad marka May la gaaro, 18-ka May, inaanay jirin dowlad keliya oo na aqoonsatay, iska daayo noo carab laalaadisay xitaa inaynu aqoonsanayso. Ma jiro siyaasi ama hogaamiye ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ba dhaho uu jecel ama sympathy u haya ama lexejeclo ka hayso ama taageero ka hayso ama niyad inuu aqoonsado Somaliland.
Inuu aqoonsado.
Waxay mid walba ay samaysay ee kale inay markaasi ay iyagu ka dhammaadaan inaanay Somaliland ay iyo Soomaaliya wadahadaladeedu ay ku xiran yihiin, Soomaaliya Somaliland ictiraafkeedu ay ku xiran yihiin Wadahadallada Soomaaliya inay iyagu wax isla gaaraan, laakiin marnaba diidmo iyo dhabar jeedin cad oo la arkayo ayay noo soo jeediyeen.
Ku xiran yahay wadahadalladaas.
Marka waxa weeyaan dee dhabarka markaad aragto, runta aad aragto, gidaarkaad soo taabatay, anuu xukuumaddii shantii xukuumadood ha noqoto xukuumaddii kasoo bilow Ilaah naxariiste Cabdiraxmaan Axmed Cali, kasoo bilow xukuumaddii kale maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal Ilaah naxariiste, xukuumaddii kale Daahir Riyaale ku xigsii, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku xigsii, xukuumadda Muuse Biixi Cabdi maanta jirta, shantaabaan waxaan qabaa inaanay dadaal ku yarayn, qarashno ku yarayn, hawlina ku yarayn sida ictiraafka uga gaari lahayn.
Waay. Daahir.
Laakiin derbi baa lasoo taabtay. Derbiga lasoo taabtayna waxa weeyaan dee adduunkii baan rabin inay Soomaaliya aqoonsadaan.
Inay ictiraaf. Marka waxaad aaminsan tahay inaanay Somaliland ictiraaf helaynin?
Inaanay Somaliland ictiraaf helaynin.
Haddii aanay ictiraaf helaynin, mowqifkoodina weli ay ku dhegan yihiin, maxaa dhacaya?
Horta runtii maanta sheeko yar baan ku sheegaya. Nin baa maalin lala hadlayay, wuxuu yidhi anigoo inaan yar ahoo dhowr iyo sagaashankii ayaa waxaa dhacday buu yidhi, Aabbahay baan raacay meel lagaga hadlayo arrimaha Somaliland baan u raacay. Inankayga markaan soo noqonay wuxuu weydiiyey, buu yidhi, "Aabbo, Somaliland goormaa la ictiraafaya?"
Waaya.
Dabeetana wuxuu yidhi, "Garan maayo." Markii aan weynaaday, buu yidhi, ee aan guursaday anigii, ayaa inankaygoo 10 jira ayaa su-aasha lafteedii weydiiyey, buu yidhi. Wuxuu igu yidhi su-aasha lafteedii weydiiyey waxay ahayd inay markaasi uu igu yidhahdo, "Aabbo, goormaa Somaliland la aqoonsanaya?" Dabeetana jawaabtuu aabbahay siiyey ayaan siiyey oo ahayd "Garan maayo." Marka anigu mowqifkayga waxaa bedelay waa taa niyad jabka iyo garan maayo maaha, waan garanaya anigu. Inankayga Liibaana maanta dooni maayo inaan u qariyo, inankiisana ku sala garan maayo, waan garanaya. Calooshaadana cayr looma maqan inaan Somaliland ictiraaf helin.
Inaan ictiraaf Sababta- haddii Sababta iyo horumari marka hore.
Hadday heli weydo, hadday heli weydo. Sababta ictiraaf heli leedahay waxa weeyaan Somaliland iyo Somaliland arrinteedu waa horta waa de facto status bay haysataa, waa la aqoonsanyay, waxay leedahay dowlad bay leedahay, dimuqraadiyad baa ka hirgashay, nabadgelyaa ka jirta, wax badan bay qabsatay Somaliland. Laakiin de jure-gan ka maqan dowladda sharcigiihi waxa weeyaan dee adduunkii aqoonsan lahaa, ama Afrika ha noqoto ama dalal kale ha noqoto, ayaa diidan. Qaarkood Afrikaanka waxay u diidan yihiin in muran uu dhasho ictiraafka Somaliland. Haddii la ictiraafo inuu muran ka dhalanayo xuduudihii Afrikaanka lagaga tegayay.
Afrika laftirkeeda.
Qaar waxay u arkayaan haddii ay ictiraafaan Somaliland inay Somaliland dagaal sokeeyo Soomaaliya ka dhex dhici karayo. Qaarba ujeedooyin iyo dana gaar ayay u diidan yihiin. Qaarna waxay u diidan yihiin waxa weeyaan khibraddii ama waayo aragnimadii xumayd ee aan fiicnayn ay ka heleen ictiraafkii iyo gooniisutaaggii Koonfurta Suudaan iyo halkii ku dambeysay ayuu u diidan yihiin.
Ayay u diideen.
Marka anigu waxaan ogahay inay derbi adduunku aanu ogolayn in Somaliland la ictiraafo, ay leeyihiin wada hadlana. Marka waxaan u sii dheganaado oona gooniisutaag baan u aaminsanahay ma jirto aniga, laakiin Somaliland ictiraaf way heli karaysaa. See ku helaysaa?
Mowqifkaas Mowqifkaas maxaad u soo bandhigi weysay inta aad xilka haysay ee aad wasiirka ahayd?
Waxaan ku idhi anigu go-aanada aan gaaraya waxaan ku salaynaya mid waa aniga ku sheego laba sababood. Mid waa intii aanan Muqdisho imanin, waa taa damiirka, tanna waa tan oo kale. Waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda markaanu lahayn iyo waxaasoo dhan waan wada ogeyn baan ku idhi. Laakiin inaan Somaliland la ictiraafaynin.
Inaadan helayn.
Madaxweynayaasha aniga iska daa, madaxweynayaasha qaar baa ogaayo loo sheegay oo loo sheegay inaan la ictiraafin, ama Carabi ha u sheegto ama Afrikaan kale ha u sheegay, loo sheegay. Nin waliba mar kale maxaanu yeelnaa, ictiraaf ma jira markuu yidhaahdo, ha soo hadal qaadina loonaya dadka inugu kacaye.
Oo dadka maxaa runta loogu sheegi lahayd?
Marka waxay dadka shicibka ah Shicibka waxay halkay ahayd inay siyaasiyiintu hagto shacabka, ayaa shacabka muddo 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 baa been loo sheegayay.
Maxaa runta loogu sheegi lahayd? Marka waxaan dhihi karnaa siyaasiyiintu shacabkay ka cabsanayaan.
Ama waxaa jirin siyaasiyiinta Shacabka ka cabsanayaan, laakiin way og yihiin haanta gunteedu, way ogyihiin, waana og yihiin inaan ictiraaf jirin. Waxaan imi dalka 2002-dii baan imi, doorashadii ugu horreysay golahayaasha deegaanka lagu bilaabay mana Burcan ka shaqaynayay, Burcan joogan, xisbiga Udub baan ahaa. 2002-dii waxa la lahaa dadka markay doorashadaasu dhammaato waa layna ictiraafaya. Haddana waxa saddex xisbaa soo baxay, waxa soo baxay Udub iyo Ucdiyo iyo Kulmiye. Waxa haddana tii madaxtooyada imanaysa baa marka la laabtaa way imanaysa. Marka maalinba doorashaba doorasha dadka loo dhiibayo inay sheegayso tii baarlamaanka, madaxweynaha, madaxtooyada. Marka way og yihiin Inaan waxba jirin, ha.
inaan waxba imaanin. Dadku iyagu ma ogyihiin inaanay ictiraaf ka imaanayn?
Runtii waxaad moodaa waxaad moodaa waxbaa imika, waxaad moodaa in dadku soo bislaanayaan.
Mise waxay dhegaysanayaan hadalka siyaasiyiinta oo ay ku qanacsan
Waxaan xasuustaa May 18-ka May mid ka mid ah oo aad dadku u jibbaysan yahay oo suuqa weyna Hargeysa la marayo ayaa nin Dahabshiil lacag ka soo qaatay. Dabeetana lacagtuu jeebka ku sito ayaa waxaa dhacday inuu markaasi niman tuugii soo dabagaleen. Waxay maadiga yidhi Somaliland la aqoonsan maayo. Kee yidhi? Dadkoo dhan baa ku boobay, wuu dileen, lacagtana waa lagala baxay. Waxa weeye mar bay halkaa dadku marayeen in qof kale Somaliland la aqoonsan maayo ay gacanta ula tegayeen. Laakiin dadka imika waxaad moodaa inay soo bislaanayaan 29.
Way fahmayaan.
Dad way jiraan. Imika waxaan xasuustaa heestan Ciyaar Jecli, maxay qoladoodii iyo maxaan odhan jiray kooxdoodii Qayladhaan heeslaan Soomaaliya toosa waa qalibanteen. Somaliland qaarkood imika shicibkoodu way hurdaan, hargale bay hurdaan, waxaanay u baahan yihiin inay toosaan oo reality-ga la face gareeyo.
Waay, marka haddii aanay ictiraafka imaanaynin, maxaa Somaliland kaga lumaya arrintaa?
Horta Somaliland dee ictiraaf la-aan way joogtay 29 sannadood, laakiin waxaan la isweydiinayaa ictiraafku muxuu kala maqan yahay Somaliland? Haddaanay ictiraaf haysanin, Somaliland ma helayso maalgashi Ama shirkado ama dowlado maalgashadaan. Haddii maalgashi aan iman, cidna ku maalgashanini, dakhli shaqa fursad ma jirayaan, fursado shaqa abuuris oo dhallinyaradii iskuullada ka soo baxaysay iyo kuwii jaamacadaha ka soo baxay aad u samayso. Markaasi maalgashigaasi haddaanu jirin ama fursadaha shaqa la waayo, waxay noqonayaan dhallinyaradaadii inay tahriibto, inay suuqa taagnaato, inay markaasi markay shaqa la'aantu ku badato ee isla markaana heerkoodii noloshu ay hoos u dhaco, inay marka dambe tuug noqdaan ama ay moobeelada xadaan ama ay meelaha dhibaateeyaan, marka dambena ay noqotoba inay markaasi sameeyaan.
Waay.
Waxaa kaloo kaga lumaya waxa weeyaan dee uma helayaan aana ictiraafku deyn ma qaadan karayaan, ama ha noqoto baanka adduunka ama kan kale baanka IMF ha noqoto ama kan kale ha noqoto baanka horumar African Development Bank ha noqotee, dee ma helayaan, umana helayaan.
IMF. Africa. Africa Development.
Waxaa kaloo kaga maqan inaanay helaynin caawinadii tooska ahayd loo siinaya deeqbixiyaashu bixinayaan oo NGO soo marayaan.
Waay.
Waxaasoo dhan markaad aragto, waxa weeyaan dee Somaliland imika ictiraafka marka intaan halka joogay waxaanan dhaadi jirin baan dhaaday oo aan arkay inaanu ictiraafku nagaga maqan yahay Somaliland. Dee waddankan intuu doono ha noqdo, Muqdisho ictiraaf bay haysataa, yani waxay haysataa adduunka o dhan baa jooga, aqoonsi bay haysataa, safaaradii baa jooga, safaaradii weyn ee Turkiga tii Gadar baa joogta, Maraykankii baa jooga, military base buu ku leeyahay Turkigii.
Aqoonsi.
Waxa weeyaan ictiraafkii Baledogle waxa laga dhisayaa, dee base buu ku leeyahay Maraykanka, wax ku dabaro Ingiriiska, waxa kan Baydhabo jooga. Marka waxa weeyaan dee investment baa jira iyo maalgashiyo iyo fursado badan bay helaysaa aanay Somaliland helin. Somaliland haddii markaa aqoonsan weydo, maxaa dhacaya? Anigu ma doonayo in la ii arko wax roon sheega ama wax roon ma arka, wax yani waxaan roonin arka ama waxaan dee fiicnayn saadaalinayaa. Laakiin anigu waxaan arkaa hadday Somaliland sidaa ku soo socoto oo ay tashan weydo oo ay odhan weydo ama runta waajihi weydo, in ay isbedelayso, inuu mustaqbalka Somaliland ka xumaan doono sida uu imika u yahay.
Waay. Waay, dabcan hadda waxaa tiri Somaliland aqoonsi ma helayso. Markay halkaas taagan tahayna, waxaa keliya dadka ku soo dhacaya waxay tahay sidee midnimadii dib loogu soo celin karaa Soomaaliya iyo Somaliland. Muddo dheer ayayna qaata arrintan oo wadahadalladu weli xilli dheer ayay soo bilowday, inkastoo ay hakad galeen. In dib loo soo celiyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed yay ku xiran tahay is leedahay oo go'aanka ugu dambeeya iskale?
Waxay ku xidhantay horta runtii ma go'aanka Somaliland ay ku goosatay waxay dhahdaan waa go'aan shacab bay leedahay. Aftina waa loo qarbeen 2001-dii, waa dastuuriyan. Laakiin waxa weeyaan haddii la arko ama xal loo arko ama loo arko Somaliland inaanay saa ku soconaynin oo maan la ictiraafaynin, waa laga fekeri karaya ama in dib afti loo qaado ama in golayaashu dib u fadhiistaan. Laakiin anigu waxaan is leeyahay wada hadallada Somaliland, maadaama xukuumadii Somaliland ka jirto oo mandatekiina haysato iyadoo xukuumadda Somaliland imika hadda ka talisa oo u gogol badsata una tala badsata iyo xukuumadda madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre ayaa ka wada hadli kara ayagtashiga Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoon sidii hore aan yani aan dee laga wada hadlaynin, aan lagu markii hore wada hadaladii hore toddobada ahaa laguma dhicaynin in laga wada hadlo masiirka ummadda, laakiin in imika lagu wada hadlo masiirka ummadda.
Waay.
Somaliland way soo keeni kartaa si ay u doonayso inay kula midowdo. Anu midow ma aaminsan in midowgii hore dhacay dhaco, laakiin in sawir wax kale oo ay wada hadalladu ay ku salaysnaayaan Hargeysa iyo Muqdisho, Somaliyan iyo Soomaaliyeed isku timi.
Haddaan la midoobaynin oo aan la noqonin hal dal oo Soomaaliyeed, waxa kale aad ka fikiraysaa maxay tahay?
Anigu waxaan ka fikirayaa Somaliland iyo dee Soomaaliya waa adiga arkaya, Soomaaliya lafteedii baa shan maamul goboleed u samaysatay. Ama ha laynagu soo dhex tuuro ama cid kale ha wadato ama cabsi iyo kala aamin iyo kala shaki dadkii kala shakiyay wixii dhacay ha ka noqotee, waxay shan maamul goboleed bay samaysmay. Somaliland halkan bay taagan tahay. Somaliland dee diyaar uma aha in la yidhahdo maamul goboleed baa tahay, waayo waxay aaminsan tahay iyagu inay Hargeysa iyo waqooyigii Soomaaliya iyo koonfurtii Soomaaliya inay Hargeysa iyo Muqdisho ahaayeen. Marka waxa weeyaan mar waxaanu ka fikirnay in iyaguna ay noqoto Somalilandna saddex maamul goboleed, halkanu shalay ka tahay iyo meeqaamka Muqdisho, in Somalilandna saddex maamul goboleed laga dhigo iyo meeqaamka Hargeysa, oo sideeddaa maamul goboleed ay Somaliland Soomaali weyn ay samayn karayaan.
Ay noqdaan. Ay wax ku darsadaan.
Qaar baa markaa cabsiya sas ka qaba oo u haysta maamul goboleedyaduba inay yihiin fidno iyo dhib Lagu soo dhex tuuray dad Soomaaliyeed oo walaala oo isku afan u baahna inay federaal iyo maamul goboleed samaysamaan iyo maamul goboleedada qaarkood ku sifooban inay deer helaan noqdaan.
Soomaaliya.
Marka waxaan ka fekerna kale laga fekeri karaya in 18 gobol bay ahayd Soomaaliya berigii uu dowladdii ugu dambeysay, shan waqooyi ahayn, 13na koonfur ba ahayn.
Waa sidaas. Waay. Waay.
Waxaa la samayn karayaa midowga gobollada Soomaaliyeed baa la samayn karaya oo 18-ka yaa midoobi karaya, dabeetana Soomaali wey samayn karaya ama dowlad dhexe samaysan karaya, iyadoo gobol kastaaba wixiisa iyo governorkiisa wixiisa yeelanayaan. Yacni waxyaabo badan oo wadahadallada ka dhalan karaya ayaa jirta.
Ah, ayaa jirta.
Laakiin anigu waxaan doonayaa inaan helo Soomaali mid ah oo wax wada leh, laakiin haddana kala leh, si aaminku u yimaado.
Waay. Waay, xilal kala duwan ayaad ka soo qabatay xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland ilaa tii tan hadda ka horreysay. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaad ka soo shaqaysay. Maxay tahay caqabadda hortaagan in ay guulaystaan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland?
Horta wadahadalladan Somaliland iyo Soomaaliya waxay ka bilowdeen shirkii London ee Soomaaliya loo qabtay. Waxay ahayd 23-kii February 2012-kii.
12-ka.
2012-kii. Waxaa xukuumadda markaa madaxweyne ka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Barigii hore xukuumaddii Daahir Riyaale xaaraan bay u haysatay iyo dembi in lala hadlo Soomaaliya ama lala fadhiisto.
In lala fariisto.
Laakiin madaxweynaha iyo xukuumaddiisii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo wax fiicanna ahayd waxay ka ansaxsadeen labada baarlamaanba inay la hadli karaan Soomaaliya. Shirkaasi waxaa ka soo baxay 26 warmurtiyeed baa ka soo baxay, warmurtiyeed 26 qodob ka kooban ayaa ka soo baxay.
Qodoba.
Qodob ka mida wuxuu ahaa Somaliland iyo Soomaaliya ha wada hadleen mustaqbalkoodu. Way wada hadleen. Juun markiiba Ingiriiska laga bilaabay, isla Juun waxaa ku xigay tii Imaaraadka. Afar jeer waxaa la tegey waxaa la odhan jiray Turkiga, Istanbul iyo laba Ankara.
Turkiga.
Mar Jabuuti baa la tegey. Kii ugu dambeeyey 2015-kii 1 iyo 3da March wuu fashilmay, oo markii reer waqooyiga xukuumadda, yani mas-uuliyiinta ama wasiirada ama xildhibaanada ka soo jeeda deegaan ahaan waqooyi ay shirka ka soo qayb galeen ay diideen. Toddobadaasoo dhan horta cid mediators ama dhexdhexaadinaysa ma jirin.
Waay.
Turkishkuna facilitator buu ahaa oo uu u fududeynayay.
Fududeyna.
Waxaa haddaba nasiib darro ah waxa weeyaan marnaba lagama hadal arrimaha masiiriga. Waa laga gabanaya arrimaha masiiriga ah. War miyaynu midoobayna mise waa kala tegayna? Lagama hadlaynin, ku dhac weynaa may dhacaynin. Waxaa kaloo jirtay nimanka halkan aan isleedahay xukuumaddan ay soo diranaysay Soomaaliya inaanay aqoonba u lahayn bareer Somaliland ama waxa la isku hayaba. Kuwii isku haya wixii ay ogaayeen ama xogagaalka ay ka soo jeeday degan ahaana waxay dhahay yaanay noo imanin. Fooseysu tusaalanku xildhibaan Fooseysu Xaaji Aadama, wasiirka arrimaha dibadda ahay, way diideen inay ka mid noqoto wafdiga wada hadallada.
Wadahadallada.
Cabdikariim Xuseen Guulada, arrimaha gudaha, ayaa soo raacay oo wadan jiray, soo kaxaysan jiray. Waxaa dhacday in kastaana jeclay inaan magacaabo nin wasiira, nin mas-uul ah oo loogu daray wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya, oo airportka markuu yimi yiri intee loo socdaa ama xaggee la qabanaya? Turkigaa la qabanaya. Maxaa laga doonaya? Wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya goormaynu isna Soomaaliya iyo Soomaaliya maxay naga dhexeeya? Waaba nabdooyin caynkaas oo kale. Marka waxa weeyaan war dadka xitaa la diranayay ayaan fahamsanaynba waxa la isku hayo. Dowladda Turkigu maalin ba noo soo approach garaysay, safiirkay soo qusulkii Somaliland Soomaaliya u fadhiyey Hargeysa u fadhiyey Turkiga ayay soo direen. Waxay yidhahdeen war waxaan waanu ku wareersannahay si aan u fahno historygii Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya waxay israaceen. Waxaanu doonaynaa niman academician ama aqoon-yahana ah inaad soo dirataan oo aanu markaasi kodooda oo aanu u samayno iskugu yeedhno.
Waay. Iskaashi.
Yuusuf Garaad ba xaggan ka tegay iyo nin la yidhahdo isaguna reer Canada, Xuseen Warsame miyuu ahaa, oo lagu daray iminka guddiga bankiga dhexe. Ninka saddexaad ma xasuusto.
Guddiga dhaqaalaha.
Xaggana waxaanu ku darnay nin kaleedo Professor Bulxan iyo nin kaloo isaguna nine laga macalin ahaan jiray iyo nin kaloo isaguna Khaliif la yidhahdo, isaguna reer Londona.
Waay.
Yacni waanu fahamsiino dee doode maxaa ka soo baxay? Waxba kama soo bixin. Laakiin iminka wadahadalladan aan doonayna waxa weeyaan wadahadalladii imika isbeddel baa ka socda geeskii.
Waay. Waay. Marka qodob waxa ay la guulaysan laayihiin dadka ayaad waxaad leedahay ee la dirayo inaan laga hadlin arrimihii masiiriga ahaa.
Masiiriga aan laga hadlaynin iyo dad aan fahamsanayn iyo labada dhinacba oo aan daacad ka ahayn.
Iyo
Eeg, wadahadalla Somaliland daacad kama ahayn, ama Foosiye ha diido ama cid kale ha diidee, iyagu advantageka u arkayay waxay ahayd in Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlo inay guul tahay laba entity.
wada hadallada. Waay. Waay.
That's why ay u diidanaayeen inay Somaliland dad ka soo jeeda halkan u qaabilaan.
Waay.
Soomaaliya markaa joogtayna Arrin siyaasadeed baa ahayd, ama Sheekh Shariif ha noqdo ama ha noqdo Xasan Sheekh ha noqdo, arrin siyaasadeed baa ahayd.
Ama Xasan Sheekh. Waay.
2015-kii markay gaadheen lagu kala kacayna, doorashaa soo dhoweeye, waxbaa la yidhi. Marka labada xukuumadoodna lilaahi kama ahayn, daacadna kama ahayn inay wada hadlaan.
Waay, dibna looma gelin.
Laakiin xukuumaddan maanta, anugu Xasan Khayre waan arkay, madaxweyne Farmaajo waan arkay, ra'iisul wasaare waanu aragnay, anigu guddidayadaasi ah, anigu nimankaa meesha yimi waan wada soconaya, inay ka go'an tahay bay noo sheegeen oo kuraasida xitaa haddii loo baahdo Khayre wuxuu yidhi waan uga kacaynaa inay Somaliland ku imanayso. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in madaxweynaha, shicibka iyo ummadduba inay barashar ku saaraan in wadahadaladii la soo celiyo Soomaaliya. Soomaaliya nimanba waxay ku doodayaan xukuumadda waqtigeedii baa soo dhammaaday. Horena mistakegaasoo kale Soomaaliya u samaysay.
Waay.
Haddaad waqti siiso aan kuu sheegi karayo, wasiir halkan jooga imika, wasiirada ka mid ah xukuumadda Khayre ee Xukuumadda Soomaaliya, ayaa wuxuu Sheekh Shariif baana diray, saddex wasiir buu nagu diray Nairobi ku arkay buu yidhi niman la yidhaahdo wasiir wafdi oo ka imanaya Somaliland oo wadahadal oo qarsoodiya, nimankaa wax walba ka yeela aan gooni goosid ahayn. Wuxuu yidhi laba wasiir baa noo yimi iyo nin kaloo imika safiirah oo Somaliland ah.
Waay.
Wax walba waanu soo bandhignaa, Louis Fadala qaata, caasimada qaata, madaxweyne qaata, wax walba way diideen. Markii ay wax walba diideen baan ku dhaha maxaad rabtaan? Waxay yidhahdeen hal bilna siiya aanu ku soo tashanno, markaanu soo tashanana aanu idinku soo warcelinay bil kadib. Waa yahay baanu ku nidhi. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed baan la soo hadalnay, wuxuu yidhi waa sax buu yidhi, ka kaalaya.
Si.
Bil kadib bay ku noqdeen, waxay yidhahdeen Sheekh Shariif ba waqtigiisa u dhammaaday oo u dhacayaa ee dowladda imanaysa ayaa nula xaali doona.
Ayaan la fadhiisan.
Haddana qaar ba imika ku sheekeeya Hargeysa iyo meelahan aan ka maqlayo ka jooga, xukuumaddana way sii tegaysaa ee wadahadallada. Marka cimri dherer baa laga dhiganaya. Marka dadka cimri dhererka iyo wadahadallada ka haya waa dad dana shaksiya, dana gaara, kursi ilaashanaya.
Waay. Waay. Marka waxaad qabtaa ilaa inta laga gudbayo xayndaabyadaasi inaanay imaanaynin wadahadallo guulaysta?
Anigu waan qabaa, ma rajo xumi. Wadahadallada imika iyo isbeddelkan Geeska Afrika, Somaliland saa ku sarfaafi mayso.
Waay.
Soomaaliyana sidan waxaa ka maqan Soomaaliya oon dareemay anigu, weliba dareenka ugu weyn wuxuu igalayaan dareemay, waxaan ogaa awooddii iyo quwaddii ay Soomaaliya lahaan jirtay iyo cabsidii laga cabsan jiray.
Waay.
Maanta muranka xuduudaha iyo xadgudubyada xuduudaha ka dhacan dhinac walba waxay tustay in Soomaali weyn loo baahan yahay, wax wada leh haddana kala leh.
Aha. Ah. Waay. Waa isku labada dhinac in sidaan loo kala maqnaado yay dabcan inaysan labada dhinac u fiicneen waan wada ognahay, laakiin ma Somaliland aad ugu daran tahay mise Soomaaliya?
Anigu Somaliland waxbay ugu daran tahay. Somaliland waxay ugu daran tahay ictiraaf ma haysato. Ictiraafka halkan buu yaallaa.
Waay.
Ardaydeedu way ogyihiin shahaadadooda inaan la aqoonsanin halkan looga bedelo. Adigu markhaataad ka tahay, Ilaahayna markhaatuu ka yahay, cid waliba markhaati ka tahay in ardayda halkan timaado shahaadada ku bedelato. Baasaboor inaan haysan, baasaboorka Somaliland la aqoonsanayn, Itoobiya, Jabuuti iyo meelo kale oo Afrika ayaa laba meelood baa lagu tagaa, lagu sii tagaa. Inaan baasaboor iyo jawaas ama daldhaafiye inaanay haysanin way og tahay. Marka aqoonsi darrada Somaliland in dhibta haysataa ee maalinba maalinta ka dambaysa ay dhallinyaradoodu shahaada la'aan aan la aqoonsanayn haystaan, baasaboor ay doonayaan, shaqo la'aantu ku badan tahay, maalgashi haysanin, ictiraaf kala haysanin, maalgashi kale oo iyo cid kale oo caawinaysa ama dowlad kale oo wax siinaysa aanay jirin ama caawino deeq toosa u siinaynin. Somaliland horta way u daran tahay xagga. Soomaaliya mid bay ugu daran tahay. Soomaaliya dhib baa haysata meelaha qaarkood, laakiin haddii Soomaaliya labada culays, culaysku wuxuu ku badan yahay anu oo aqoonsiga haysan, halkan aqoonsiga haysataa maxay ka baahan?
Waay. Culayska la fiirsho labada dhinac. Somaliland. Waay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad og tahay hanaanka saami qaybsiga ee ay ku dhisan tahay dowladda Soomaaliya. Dadka dega Somaliland qayb ayay ku leeyihiin, jagooyin muhiima ayayna ka hayaan dalka. Mas'uuliyiinta ama dadka halkan idin jooga miyaanay ahayn dadka halkan jooga ee dowladda ka midka ah kuwo ay ka go'do masiirka Somaliland?
Aan ku warramo masiirka ummadda, masiirka Somaliland waxay ka godaa xukuumadda ay doorteen ee halkaasi jirta. Nimankanu iyagu waa niman Soomaaliyeed oo midnimo aaminsan. Weli nin baa igu yidhi waa Somaliland qaladaadkii samaysay waxaa ka mid ah buu yidhi waa dukaan macrad ama supermarket Somaliland iyo Soomaaliya wada lahayd, oy Somaliland iyo Soomaaliya intay isqabsadeen labadii macnaad isku qabsadeen supermarketka ama macradka ama dukaankiiba saa doonta u dhigo, ay yidhaahdaan maya, waxaanu intaanu ku kala baxayna idinku sii iibsada oo sii haysta.
La kala qaata.
Way uga tageen. Weliba kii wax ka soo iibsadana waan xidhayaa. Soomaaliya horta saasoo kaley tahay buu yidhi.
Nin aan aad u jeclaa maalmihan imi igu yidhi.
Waay.
Waxa weeyaan dadka halkan joogaa, waxa weeyaan dee saamigan ay soo Carta laga soo bilaabay 2002 2000 ee Cabdiqaasim Salaad Xasan lagu soo doortay, dee habi kumaaha. Anigu dee ma doonayo. Nin baa igu yidhi, anigoo Jamaal Cali Xuseen wada socona 2013-kii Minneapolis ayaanu suuqii Soomaalida tagnay. Markaas ma Somaliland baa waa kan waxaan Fawsiya Yusuf Xaaji Aadan baa laga dhigay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, wasiirkii arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii.
Wasiirka arrimaha dibadda.
Somaliland ma imanaysaa? Haddana qaar baa igula waxay haystaan ra'iisul wasaare ku-xigeenkii reer waqooyi iyo maxkamadii sare iyo waxay haystaan iyo aqalkii sare. Maxaa ka maqan Somaliland? Somaliland dee kuraasi kama maqna, waa dad Soomaaliyeed oo midnimadii weli halkan bay dee ka jirtaa, weli aqoonsigii Soomaaliya halkan baa iyo dowladdan baa matasho waajibaad ka saaraya, way ka mid noqon karaan, waanay ku jiri karayaan. Laakiin ta la doonaya waxa weeye, war Hargeysa iyo Muqdishadii midoobay iyo waqooyigii wax ma wada yeelana, wax ma qaybsanaa. Laakiin intaad adigu leedahay waxbaan ku siinaya, ra'iisul wasaaraan kuu magacaabaya, aqalka saraan ku siinaya, dee weli wax ma wada lihin. Marka nimanka halkan jooga anugu aflagaadeyn maayo, wax badanna way ka tarayaan, wax badanna way u tari karayaan. Laakiin maxay noqotay qaladaadkay sameeyaan inay yidhahdaan noo iman kari maayaan. Madaxweynaha jooga ama ha noqdo ninka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama Xasan Sheikh ha noqdo ama Shariif Sheekh Axmed ka horreeye ha noqde, ninka reer Somaliland ka soo jeeday aan Hargeysa tegi karin, Burco tegi karin, Boorama tegi karin, Ceerigaabo tegi karin, waxbuu ka dhegaysanayaa. Waxay ahayd inay soo dhoweeyaan, ay war waxaa naga maqan iyo saamigan naga maqan iyo ka dooda. Laakiin anigu waxa weeyaan war arrintu kuma xidhnaa kursi baa lii siiyey.
Waay, laakiin wadankii siyaasaddii qaybaad ku leedihiin oo dad Somaliland ka soo jeeda ayaa xilalkii haya. Dhinac kale waxaa taagan Somaliland kale oo dhahaysa Soomaaliya inagu waa kala gonno, ictiraaf ayaan raadinayna. Sidee labaas la isku qabadsiinaya?
Dee waxaa la isku qabadsiinayaa in la wada hadlo Somaliland, Soomaaliya la wada hadlo. Nimankan Somaliland horta ictiraaf ka haysataa. Soomaaliya markay iminka dowladaha la hadlayso, adduunka la hadlayso, dee Raas Kambooni ilaa Raas Caseer bay iyay kaleem galaysaa. Waana ognahay inaanay awood u lahayn inay gaadho Hargeysa iyo daani tagtaana ka tagtay. Ma taas waxaan runta indhaha laga qarsan karaya. Marka waxa weeye maadaama ay sheeganayso Somaliland, dowladda Xukuumadda Soomaaliya halkan ka dhalatay, madaxweynihiiba ay matalayaan dowladdii Soomaaliya, dee waxa weeyaan ay in inay wixii halkan ku jiray, wixii la shaqayn karaya, wixii wadaba Soomaaliya ka mid yihiin oo magacii Soomaaliya dee ku joogaan. Laakiin haddii la doonayo Soomaaliya isku timaada, haddii la doonayo inay Somaliland timaado, haddii la doonayo in wixii dhacay ee cadaalad darradii iyo burburkii wixii keenay iyo xidii qabyaaladii laga baxo, dee Somaliland iyo Soomaaliya ha wada hadleen.
Waay.
Shakhsiyaad meesha kuma xidhna, arrintu shakhsiyaad ma taagna.
Waay, waxaad sheegtay in caqabado badan ay Somaliland ka jiraan, maalgashi inaanu jirin, baasaboorkii Soomaaliya uu kaga xiran yahay, shahaadadii kaga xiran tahay, waxyaaba badan aasaasi u ahaa in dadka deegaanada ay horumar sameeyaan ay ku laayihiin inaanay aqoonsi haysan, Soomaaliyana aanay ka mid ahayn. Haddii culayska intaa leeg uu jiro ood aragto maalin kasta inay dhalinyaradu tahriibayaan, qaarkood ay Xamar imaanayaan oo shaqooyin u soo raadinayaan oo magaaladan ay ka shaqeeyaan, qaarkood ay xilal ka hayaan, maxay tahay waxa shacabka Somaliland ku qasbaya in ay 29 sano kadib yidhaahdaan inagu waxaan rabnaa ictiraaf, adiguna aad sheegtay ictiraafka inaanu imaanin?
Horta runtii waa su'aal wanaagsan. Ummaddan shacabka reer Somaliland dee cid baan horta ka hadlayn. Dimuqraadiyad bay Somaliland sheegataa, laakiin dee dimuqraadiyadda waxyaabaha qaarkood waxay leedahay waa masayr oo lagama hadli karo, waa constitution oo lagama hadli karo. Arrintuna maaha. Waxay yidhahdaan aftidii dastoorkii loo codeeyey 2000 May 2001-dii waxaa ka soo baxay bay yidhahdaan 97%. Macnaheedu waxa weeyaan dee tiri 3% baa diidan, saddexda xitaa hadalkooda in la maqlo ma jecla. Anigu waxaan qabaa shacabka Somaliland in ay u baahan yihiin codkooda in la maqlo oo ay dhawaaqaan, cabsidana ay ka baxaan. Waxaan hubaa in 70% ku dhowaad inay imika arkayaan in Soomaali aanay kala maarmin. Qaarkood baa lala dhex maray Hargeysa iyo Burco lala dhex marayay TV-ga maalintii badda iyo la isku haystay Kenya iyo Soomaaliya, dee Soomaaliya ay taageersanaayeen, waxaan waa dadkii walaalaha iyaga ahayd.
Waay.
Laakiin waxa weeyaan war dadkan shacabka ee la leeyahay waa la xidhayaa, ninka fikirkiisa ka baqaya nin Soomaaliyeed Oo dhalinyaro ah oo tuuto calankii Soomaaliya ku jiro ayaa la xidho, suga askartii jiijiidaysa, miyuu hadli karaya oo cabsanayaaye?
Waay.
Waxaad arkaysaa fanaan halkan ka heesay baa tagtay, inantii Nimco Abwaan Qoran wixii lagu sameynaya arkaysa oo qiirootay oo oyday.
Waay.
Halkana laguma xidho kii u heesay 18-kii May ama Farxiya Fiska dheh ama Nimco Yaasiin dheh ama fanaan kasta dheh, kuwii waqooyi u heshay Somaliland u heesay ka qayb gala xafladoodii cidi lama hadasho.
Halkan.
Maanta haddaan anigu calanka Somaliland huwado oo aan meesha maro calankii Somaliland ba cidi la hadli mayso. 18-ka May aroosadaa laga qaaday heesaha 18-ka May loo tiriyo laga qaadaya. Halkan ma jirto Soomaaliya oo dadka qabta. Iminka haddaan aqalka golaha shacabka istaago ama aqalka sare istaago, ana Soomaaliya hala ictiraafo, cidi ay xidhi mayso. Laakiin halkaasi way ka duwan tahay, yacni go'aan masiiraya, laakiin waxaa la gaaray xilligii xilligii la maqli lahaa ama sharcigu ay ka kici lahaayeen intaanay ku burburin Somaliland, inay ka kacaan oo yidhahaan wadahadal ha la galo.
Waay. Marka dadku waa cabsanayaan aad leedahay. Waay. Waay.
Wadahadal anigu nin kale maalintii loito mar kale midnimo Maxamed Baashe sidii loo maagayaad arkaysaa oo lacaaya la aflagaadeenay, qof la dooda waa la waayo sameeyo oo kale midnimo. Anigu midnimada uu ka hadlayo lama fahmin baan umalaynaya.
Waay.
Anigu midnimadii hore ismidaamintaa ma rabe in lagu khasaaray, laakiin waxaan rabaa federaal kale iyo si kale Soomaaliya loo dhigo.
Aha. Waay, marka dadku waxaad leedahay maamulkay ka cabsanayaan meesha ka jira.
Maalinka ka cabsana iyo dad cuqdad laga dhaaliciyo, been loo sheegay Soomaaliya idin disho, idin xasuuqdo kolba ha.
Waay. La yiri. Waay, siyaasadda Madaxweyne Biixi uu ku maamulayo Somaliland hadda ma tahay aad is leedahay mid gaarsiin karta shacabka Somaliland himilada ay tiigsanayaan?
Anigu horta runtii anigoon aflagaadeynay Madaxweyne Muuse Biixi oo uu ixtiraam iga mudan yaho la doortay, xisbigii Kulmiyana uu ka soo baxay, anigu maan jeclayn in maanta Madaxweyne Muuse Biixi in la doorto iyo nin sarkaal ama ciidan ahaaba in la doorto maan jeclayn. Qoladii SNMta ahayd ee berigii talowdayna waxay sameeyeen gentleman's agreement bay galeen. Maxamed Siyaad Barre askari inuu ka soo yacnayaan askari dambe xukunkiisaanu taageerin. Anigu xukun inuu askari Somaliland ka qabto madaxweyne maan jeclayn, anoon cid reernimana u diidanayn, shaksinimana u diidanayn, xisbigeygana uu ka soo baxay maan rabin. Haddana waxaad arkaysaa maanta waxaad arkaysaa Madaxweyne Muuse Biixi uu xidhaya wuxuu shalaytay ka diidanaa ama uu Soomaaliya ka diiday isagoo samaynaya.
Maxaad ku diidaneed laakiin?
Oo muxuu samaynaya? Eex iyo qabyaalad baa lagaga hadlaya, lagaga cabanaya, sadbursi baa lagaga hadlaya, talamaroorsi baa lagu maagaya. Wax alla wixii uu shalay Maxamed Siyaad Barre ku caayaya buu samaynaya. Dhulboob baad arkaysaa maalin walba, maalinta ka dambaysa arkaysa dad isa soo taagaya, ama ha jirta ama ha iska taysa. Waxaad arkaysaa siyaasadiisii dabadda oo dhan oo soo oodantay, oo aad moodayso inuu maalin walba 2 sannadood iyo bar waxa lagu marmaya, ku dhowaad 2 sano ku dhow waxa lagu marmaya commission baa la isku haystaa, commission ayaa la isku haystaa. Marka Muuse Biixiyo keliyana talada waxa u sii iyagana dee la wadaagayo dhibaatada la qaadanaya waxa weeyaan waa xisbiyada mucaaridka, iyaguna ilaa intaasoo dhan aan xakamayn kari waayey oo Muuse Biixi dee ama xarka u sii daayay ama u dabacsanaaday.
Waay.
Laakiin anigu Muuse Biixi sida uu wax ku wado uma bogsani, laakiin waxaan ku rajo weynahay oon ku tuhmayaa inuu go'aan adag leeyahay oo ku dhac leeyahay. Waxaan markaa ku boorin lahaa Muuse inaanay Somaliland ku dumin oo taariikhdiisii hore iyo taariikhdiisa markuu dhintaba aanu taariikhdiisa intuu nool yahay iyo markuu dhintaba aan la xamanine oo maanta ku dhiirado wasayrka ummadda isbedeladaasi uu ku dhiirado raaco geeska uu ka faa'iidaysto.
Waay. Waay, in laga faa'iidaysto. Waay, arrinta dimuqraadiyadda la yidhahdaa Somaliland aad bay ugu wanaagsan taho, dadkooda inay isdoortaan ayay gaareen. Dad badan ayaa jira fikirkaa dhaliilaya oo mararka qaar yidhaahdaa dimuqraadiyadda laga sheegay Somaliland sida loo sheego ma ahan mar kasta. Tusaale, golayaasha dowladda, waa golayaasha guurtida iyo baarlamankaba waad ogtahayo, muddo dhowr iyo toban sana ah ayay ku fadhiyaan kuraasta oo wax doorasho aanay dhicin ilaa haddana arrinteedii doodda ay ka taagan tahay. Golayaasha deegaanka sidaas oo kale culays uu ka jiro. Doorashadii u dambeysay 2018-ka, 17-ka aad ogeyd xisbigii Wadani wixii uu ka yidhi.
17-ka.
Marka miyaan dhihi karnaa dimuqraadiyadda laftirkeeda weli sal adag kuma fadhiso?
Horta runtii dimuqraadiyaddana Soomaalida waxaad moodaa inay ku cusub tahay. Dimuqraadiyadda 2002-dii baa noogu horeysay oo la soo celiyey dee intii berigii dee dadka hore ma yaqaanaan, intii hore ee aan calanka la qaadanin ama Somaliland dee aanay Soomaaliya aanu xukunkii militariga imanin dee may jirin. Laakiin intan 2002-dii si waa loo odhan karayaa dee xisbiyadii wax nidaam xisbiya baa ka hirgalay.
Waxaa ka hirgelay doorashooyin, laba doorasho gole degaan baa la qabtay, saddex doorasho madaxweynaha la qabtay, waxa la qabtay iyo hal wakiila waa la qabtay, intaa waa la qabtay. Doorashada madaxweynahooda waa mar lagu doortay Rayaale iyo Siilaanyo iyo Muuse Biixi lagu doortay. Marka waxa weeyaan dee dimuqraadiyaddii waa jirtaa weli, laakiin haddana way dhutinaysaa. Waxaanay ka dhutinaysaa waa taa imika aad sheegtay.
Waay.
Laakiin waxaan hubaa anigu inay de shalay kolleyba halkii la rabay horta inay ka sii wanaagsanaato, inay maanta aad moodo inay sii wiiqmayso ama ay sii dhutinayso, laakiin weli dee dimuqraadiyaddii nidaamkii xisbiyada badnaa waa ka jiraa.
Waay. Isbeddel ayaa geeska Afrika ka dhacay oo Etoobiya ugu xoog badnaa. Waad ogtahay Etoobiya saameynta ay ku lahayd Soomaaliya iyo Somalilandba, xiriir wanaagsan ay dhinacyada la lahayd. Muxuu ka bedeli karaa isbeddelka ka dhacay geeska Afrika? Mowqifka ay kala taagan yihiin Soomaaliya iyo Somaliland qaybsa Etoobiya ma ka qaadan kartaa is leedahay inay ku riixdo dhinacyadan wada hadallada inay bilaabaan?
Anigu Anigu de horta waabay bilaabeenoo February 11-kii kuwii labadii madaxweynaha Ayay is arkeen, isku arkeen, iyo labada madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo Iyo Muuse Biixi way is arkeen.
Addis Ababa. iyo Muuse.
Waxaanan ku rajaweynaya hadallada iyo kulanadaas ay sii socon doonaan oo ay noqon doonto in ay dee halkaa laga sii amba qaado. Madaxweynaha Muuse Biixi iyo madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo Soomaaliyana waxa u danan inay la jaan qaadaan isbedelada geeska Afrika. Waxaan ku rajo weynahay inay waxweyn iska bedeli doonaan. Waxaan ku rajo weynahay inay wadahadalladaasi hadday si soomaalinimo ah in uun u fekerayaan, in uun ay dadkooda laxajeclo ka qabanayaan, in uun inay sharaf iyo karaama Soomaaliya yeelatay ay rabaan, inay wadahadalladaasi ay dedejin karaan. Oo weliba dee Etoobiya oo keliya imika anigu sida igu maqaala Maraykanku uu ku jiraa, Imaaraadku ku jiraa, Sacuudigu way ku jiraan, in Soomaaliya aan loogu sii eegan karin sidaa.
Waay. Soo Muqdisho aad joogtaa muddo hadda sanadii ka badan ah. Maxaa qaladaadahoo kuu muuqdood aragtay? Maxayse tahay aragtidaada ugu dambeysa ee guud ahaan Soomaaliya iyo Somaliland?
Horta qaladaadka dowladda Afrikaanana qalad laga waayi maayo. Qofkuna horta wuxuu dee systemka markuu horta dhex galo ayuu dee ka warrami karaya. Horta mid waa midka shacabka oo dad wanaagsan oo ganacsanayo oo niyad wanaagsan baad arkaysaa, oo aada u wanaagsan baan arkay, oo meelaha qaarkood maalmaha qaraxa oo ka dhaco meelaha qaarkood aan arkay iyadoo dadkii oo dhimaa dhiiggii la maylay ama dhibaatadu taagan tahay, haddana bisinasadoodii iyo meheradoodii ay furanayaan, ganacsanayaan, dad niyo wanaagsan oo Ilaahayna waxaana dhibaatadan yara jirta ka dulqaaday ayaa jirta. Laakiin anigu Somaliland, Soomaaliya markaan imid Muqdisho sidaan ka filayay ma ay noqonin. Waxa isbedel weyn waxaan u haystay aanu Hargeysa ku haysanay inay Soomaaliya ay tahay meel kooxo ama niman siyaasiyiina oo beelaysan oon iyagana wax isku ogolayn ay ku dagaal isku haystaan, ku dagaalamayaan, isku haystaan, Oon Somaliland waxba ogolayn.
ay ku dagaalamayaan, isku haystaan.
Anigu waxaan arkay inaan siyaasiyiin qabyaaladaysan, inkastoo maalmo dhowta arkayay niman siyaasiyiin waaweyn oo yara taraaraxay, laakiin maan arag kooxo iyo wixii sawirka iyo qabyaalad. Waana wax fiicanna way qabsanaysaa, maalinba maalinta ka dambaysa ayay kasii fiicnaanaysaa. Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa maanta inay Maxamed Cabdillahi Farmaajo kasii fiicnaato, maalinta dambe nagta dambe timaado, midba meel bay soo gaarsiinaysaa.
Sidaas.
Xasan Sheekhna waxbuu qabtay, qabtay.
Tanna waxbay
Arrinta mustaqbalka Soomaaliya anigu rajo weyn baan ka qabaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa ama rajo inuu Somaliland iyo Soomaaliya isfahamsiiyo. Somalilandna waxaan u sheegayaa inaan Soomaaliya dad halkan la yada nebcayn, siyaasad nebcayn, wax dhibaato oo kale aan haysan. Qaar yidhaahda dee magaranaysa Soomaaliya maxaa ka maqan dee odhanaya way jiraan, oo haggaaba qaar u haysta dee inay Soomaaliya dadka jooga cadow u yihiin oo xaasidayn. Xashanaba mid baan arkaya lahaa waa madaxweynaha Farmaajo iyo waa cadowgeena iyo waxaa ka sheekeynaya, laakiin cadaawina ma taalo. Wax fiicanna waan arkayaa, saadaal fiican oo Soomaaliya arkayaa.
Ayaa kuu muuqata.
Soomaaliya ha.
Waay, aan raacsade, miyaan odhan karnaa Axmed halkan wuxuu u yimid dee damac ayaa ku jira oo siyaasadeed iyo inuu xildoon dowladdan hadda jirta iyo doorashada soo socota, bal inaad doonayso inaad qayb ka noqoto kuraastan Somaliland iyo tartanka?
Horta weli go-aanan kama gaadhin. Muddo imika sanad iyo xoogaana waan joogay. Anugu horta marka horeba dee kuraasi qofku markuu kursigu cusub yahay ama masabku u cusub yahay, waxaa laga yaabaa inay dee qiima u samayso ama uu campaign galo ama uu halkan ka baxo ama uu motifkiisa ama hadafkiisa weyn inuu yahay inuu kursi helo. Sanad iyo 2 bilood baan joogay. Anigu waxaan hubaa inay wax weyn iska bedeli lahaa haddii mashruucii aanu wadanee Soomaaliyeed aanu horgeli lahayn iyo sidii Soomaaliya laiskugu keeni lahaa.
Hirgeli lahaa aad baan marka u jeclaan lahaa.
Maxaa idinka hor istaaga mashruuca?
Waxaan hor istaagay, waxaan la waayey fursad iyo caqabado badan aan jeclayn inaan ka hor imaado iyo fursado markaas oo lala kulmay qaraxyo iyo dhibaatooyin markaa la kulmay, laakiin fursado aanan jeclayn imika ka hadlay, laakiin aan isleeyahay waa la carqaladeeyey, laakiin kolley ama WikiLeaks ha sheego ama meel kale ha la ogaadee ay ogaanayso. Marka anagu waxaan u nimi halkan, anagu halkan iyo halkaaba waa laga yaabaa.
Marka ma halkan ayaa laga carqaladeeyay mise halkan?
Waxa weeyaan anagu waxaanu doonaynaa in mar kale Soomaaliya wax wada yeelato oo isku timaado, qorshahaasaan u nimi.
Marka
Xasan Daahir Dhimbiila markii dambe safiirka fursaddan ayuu ka faa'iidaystay. Anigu waanu joognaa, mustaqbalka dee Ilaah baa og, laakiin anigu iminka waxaan ka fiicanahay oo maanta daahan aan jeclaan lahaa inaan arko oo keliya oo riyadayduna ay tahay Soomaalidii aan aqaanay Soomaaliya.
Waay, oo Soomaaliya mid inaad aragto waay. Aad buu u mahadsan yahay Axmed Aadan Ismaaciil Kayse oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland laga soo bilaabo 2004-tii ilaa 2017-kii ayuuna ka soo noqday wasiir ku-xigeenno. Sidoo kale wuxuu ahaa xogayihii xisbiga UCID, isagoo Soomaaliya dowladdii dhexe xilligay jirtana xilal kala duwan ka soo qabtay. Axmed muddooyin ku dambeeyey wuxuu ku sugnaa Muqdisho. Aad baan ugu mahadcelinaynaa waqtigiisa qaaliga iyo sida cad uga hadlay guud ahaan ictiraafka ay raadinaysa Somaliland iyo midnimada Somaliland iyo Soomaaliya intaba. Aad buu u mahadsan yahay. Waraysigani gaarka ahaana waa nagintaa. Anigoo Cabdullahi Axmed Nur ayaa halkan idinkaga soo tabinayay. Guuleed Cabdisalaad ayaa farsamada iga caawiyey iyo Axmed Cali Barre. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.